Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukunno kala duwan ku riday shan nin oo lagu soo eedeeyey inay ka ganacsanayeen xayawaan diinka, waxaana xeer ilaalintu ay ku soo eedaysay raggani inay jebiyeen xeerka ilaalinta duurjoogta iyo daryeelka deegaanka ee tirsigiisu yahay 69/2015. Fadhiga xukunkani oo ka dhacay hoolka maxkamadda degmada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, xeer ilaalinta gobolka. Shantani nin ayaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ah iyo 3 milyan oo ganaaxa, iyadoo laba ka mid a raggaasi ay baxsadeen. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa, Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel, ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo diinkii raggaasi lagu soo qabtayna faray wasaaradda deegaanka iyo horumarintu inay la wareegto daryeelkiisa, waxaana uu ka digay ka ganacsiga xayawaankani diinka.
Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sanno oo xadhiga, oo xadhig ciqaabeeda oo aan iib lahayn, iyo min 3 milyan oo ganaaxa oo la socda midkiiba, maadaamu dembigan ay qirteen. Laba, xadhiggu waxaa uga bilaamayaa maalintii lasoo xidhay, bishuna ay ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Saddex, gaadhigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukhaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 milyan oo ganaaxa. Haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo faraha kula jira gaadhigaas, maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar, diinkan la qabtay ee gacanta shanta dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13-ka bisha labaad 2018, iyadoo sharciguna xorriyaddiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13-ka bisha labaad 2018. Haddaad isleedahay diinku cudur uma adeegayso oo sharciga heli maayo, sidaa uu maanta xorriyaddiisa maxkamaddu ugu celisay baa sharciguna uu u hadhsanayaa. Geedku galaba, carmadu galaba, waanu la joognaa. Taas ayaanu kuu sheegaynaa. Ninka doonaya inuu keligii ka faa'iidaystow, tan iyo tu ka daranna waa kuu taallaa.
Markii fadhiga xukunku dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Aadan Salaad Seed iyo agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Injineer Maxamed Cilmi, waxaana ay bogaadiyeen tallaabada raggani laga qaaday la xukumay maanta iyo sida ay ciidamada boolisku uga howlgaleen ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka.
Isticmaasho si khaldan oo kontrabaana. Waxaanan uga mahad celinaynaa booliskii ee hawshan sida wanaagsan u soo qabtay ee ka howlgalay, ee wakhtiga weliba wakhti adag oo habeenkiia oo 1-dii habeennimaa oo dhaxana ku guulaystay inay soo qabtaan eedaysanayaashii, inkastoo laba ka mida ka baxsadeen, ayana ahaayeen askarta oo yar awgeed, oo laba askari keliya ay ahaayeen. Waxaan ku mahad celinayna, waan aad baan uga mahad celinaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweyn, waana raallina waa ka nahay xukunka. Kuwo kalena way joogaan oo la keeni doono, sharciga la hor keeni doono. Lix diin oo kale wasaaradda yaalla oo iyagana iyo dadkii la maxaabiistii iyo baabuurtii baanu hayno, iyagana sharcigaanu hor keeni doonaa, iyo ciddii kale ee lagu qabtoba sharcigaanu hor keeni doonaa. Sharciga xeer 69 2015kii kaas baa la marinaya cid kasta oo ka hor timaada.
Xukunkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee maxkamadda degmada Hargeysa ee ku dhawaaqday tan iyo intii ay soo baxeen wararka sheegaya in diinka la ugaadhsado. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.